Sida la qorsheynayay, 30-ka bishan aan ku guda jirno ee Juun ayay ahayd in ay dib u furmaan duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya oo kol hore dowladda federaalka ah ay u xanibtay sababo la xiriira xakameynta xanuunka COVID-19, balse dowladda federaalka ah ayaa mar kale maanta sheegtay in dib loo dhigay waqtiga la furayo garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dib loo dhigay waqtiga la furayo hawada Soomaaliya muddo aan la cayimin. Sababta keentay in mar kale dib loo dhigo waqtiga ay furmayaan garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya ayuu wasiir Omar ku sheegay in weli cudurka COVID-19 uu ka jiro dalka oo uu marayo marxalado kala duwan, islamarkaana aanay ahayn in cudurka dib loo geeyo meelo uu ku yaraaday ama la geeyo meelo uusan gaarin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa dabayaaqadii bishii Mey ee sanadkan waxa uu sheegay in duulimaadka dib loo furi doono marka la gaaro bishan aan ku guda jirna ee Juun, hase yeeshee go'aankaasi ayaa noqday mid dib looga laabtay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.